Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Faslun: qad yustaqnaa bimusagarin can mukabarin, wabitasgiiri muhmalin can tasgiiri mustacmalin, wabitasgiiri axadi almutaraadifayni can tasgiiri alaakhari. Waxaad moodaa ganaanudkii inaan kusoo dhownahay fii baabi taskhiir. Qad yustaqnaa, in lagu kaaftoomaa dhici karto, bimusagarin, mid la taskhiiriyey, can mukabarin looga kaaftoomo. Kelimo dhan yaa la arkayaa oo musaqar mooye aan mukabarba la hayninba. Waxaa lagu miithaaliyaa alkumeyt oo kale. Hadda marka hore waxaan kusoo fasirnay nin shajaaci wax inuu yahay ma aha, waa sawd, waxaa lown bayna alaxmari waalashqar, fardaha lownkiisa lown ka mid ah kumeyt la yidhaahda. Marka lafdigan kumeyt ah musaqar waaye, bidami alawali wa fatxi thaani wa ziyaadatiya. Marka ma la haayo mufradkiisii oo mukabarka oo akmat ah lama haayo. Marka istukdima almusaqaru badala can almukabari ko. Wa bitasgiiri muhmalin, mid muhmal in la taskhiiriyo oo lagu kaaftoomo, can taskhiiri mustacmalin. Waxaa la yidhi maqrib laba mufrad uu leeyahay, maqrib iyo maqribaan. Waxaa la yidhi maqrib mufrad mustacmal waayo, laakiin maqribaan in la yidhaahdo mufrad mustacmal maa, muhmal waayo. Markaasaa waxaa la arkay mufradkii aan la isticmaalaynin meeshii maqrib laga taskhiiri lahay, mugayrib la dhihi lahay, yaa mufradkii muhmalkaa ilala aadoo mugayribaan la yiri. Mufrad aan la isticmaalaynin taskhiirkiisi yaa lagu kaaftoomay can taskhiiri lmufrad almustacmal aladi huwa maqrib. Waa fahamna. Wa bitaskhiiri axadi almutaraadifayni can taskhiiri alaakhari, labadii isku midka ahaa, laba lafdi oo isku macno ah, sidii jalasa iyo qacadda oo kale, midkood in la taskhiiriyo kan kale looga kaaftoomaa la arkaa layidhi. Waxay ku magacaabeen lafdu alqasri. Waxa weeyaan qasri hadda annaga mabnaan u naqaanaa, dhisan ma aha. Waxaa ka mid ah min lugaati alcarab istikhdaamu alqasri bimacna alcashiy, oo waxaad leedahay ataytu fulaanan qasran ay cashiyan. Marka qasrigaasoo mufradka oo mustacmalka ah asoo la taskhiirina lama arkin, muraadifkiisa oo cashiye ah yaa la taskhiiriyaa. Marka cashiyadaas cushayaan in lagu taskhiiriyo waa huwa alakhar, cushaya in la yidhaahdana waa dhici kartaa. Marka calaa kulli xaal mufradka oo qasriga ah yaa laga kaaftoomay, bimutaraadifiyaa looga kaaftoomay, macnihii saasay ka dhigan tahay. Ayb, wayataridu dalika fiihimaa jawaaza in jamacahumaa aslu waaxidu. Wayataridu dalika, midkaas waa qiyaas noqdaa, fiihimaa fi lmutaraadifayni jawaazan bannaan, in jamacahumaa mutaraadifeynka hadduu jamciyo aslun waaxidun. Waxaa lagu mithaaliyey majlis iyo jaliis. Majlis hadda waxa weeyaan waa masdar miimi ah ama darf miimi ah oo zamaani iyo makaani. Jaliisna waxa weeyaan waa isim faacil. Labadoodii waxay isla leeyihiin hal masdar oo juluus ay ka wada yimideen, lianna waxaan idhaahdaa alafcaal walawsaaf waa furuuc can masdari, can masaadiriha. Marka saas hadday tahay, intii majlis la taskhiiri lahay yaa mutaraadifkiisoo jaliiskaa julays la leeyahay. Marka looma baahna majlis in la taskhiiriyo, taas yuu ku leeyahay. Waqad yakuunu lilismi taskhiiraani qiyaasiyun wa shaad. Waqad yakuunu lilismi taskhiiraani, halkii isim keligiis inuu laba taskhiir leeyahay, laba si in lagu taskhiiri karo.
Mid qiyaasi ah iyo mid shaada. Waxaa lagu miithaaliyey sibya. Sibya jamcu sibyaan waay, jamcu sabiyin waay. Sibya waa caruur. Marka in qiyaas lagu jamciyo subaya la yiraahdo oo mufradkeedaas sida lagu jamciyo, iyo in subaybiya la yihahdo, subaybiya in la yiraahdo oo shaad ah, labadaba waa banaanta. Bimacnaa labadiiba isticmaalkoodii waa la arkay. Marka yajuusu taskhiiru sibya calaa subaya qiyaasan wa calaa subaybiya shaadan, saas waa. Ayib, faslu laa yusagaru min gayri lmutamakini ila daa waladii wa furuucuhumaa alaati dikruhaa. Marka waataan markii aan taskhiirka ku dhex jirnay aan hori waxaan ku soo niriyey yusagaru lismu lmutamakin aan niri. Marka yusagaru lismu lmutamakin macnaheedi isimka mucrabka ah ama kan u dhow mucrabka, alkhaali min atawaquli fi shibhi lxarf. Marka taas waxaan ka garanay mabniyaadka fi lasli laa yusagar ila alqariib min almucrab. Waxay noqotay asmaa lishaara iyo asmaau lmawsuulaat. Musanifka waxay ahayd alfiyada markuu joogo sagaruu shuduudan aladii alatii wadaa maca alfuruuci minha taawati, waana ka gudbay, amhila yaruu ka bixi. Intana waxa weeyaan jamiic alkalimaat youna marsiiye ilaa aan ka haraadno. Markaasuu yiri laa yusagaru min gayri lmutamakini ilaa daa oo ismu ishaara ah, iyo waladii oo ismu mawsuul ah, iyo wa furuucuhumaa daa iyo di alladii furuucdooda alaati dikruha. See loo taskhiiriyaa marka, imaamow, jazaaka allahu khayran? Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa dayaa watayaa aa la yidhaahdaa. Dayaa watayaa fii taskhiiri daa wataa waay kow. Waladaya walatayaana waa la yidhaahdaa fii taskhiiri alladii walatii. Ismu mawsuul waxa hadday alka hormarta mawsuul waay. Haddaad daa tiraahdo ma waa ismu ishaara, haddaad alladii tiraahdo waxa weeyaan waa ismu mawsuul. Marka hadhow asaa kuu cilay doono sababta sidaan loogu taskhiiriyey, liannahu qaanuunka taskhiirka wuxuu ahay yudamu awaluhu wa yuftaxu haaniihi wa yu'taa biyaain haalitha u ahaa. Hadda wixii qaanuunkii ma jiro, dayaa tayaa wixii dhan way wada kordhigan yihiin. Sababta asaa kuu sheegi doono. Marka wuxuu iri fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa dayaa watayaa oo markaa taskhiir daa i taa ah. Waxaa la yidhaahdaa waladii walatii walatayaa dheh, taskhiiru ladii walatii. Wadayaani watayaanina waa la yidhaahdaa fi taskhiiri daani wataani oo asmaa lishaara ah. Waladaani walataani waa asmaau lmawsuulaat oo tahniye iyo mudakar iyo muanath, alladayaani alladaani ay ka mid tahay, ay ka timid. Walataani allatayaanine allatayaanina waxay ka timid allataani. Wa ulaya wa ulayaau yaa ka mid ah. Ulaya alulaa waay, tan hore ulaya taskhiiru ulaa waay, wa ulayaauna taskhiiru ulaa'i waay. Waladuuna waladayuuna maya, waladayuuna waladayowna waay. Haddana taskhiiri aladiina laysku haystaa. Aladiina markii la taskhiirina ya-diisa ma la godo alladayuuna maa laleeyahay, wahuwa madhabu Siibaweyhi, ama waa la kordhigaahoo meesha alif baa ku jiray, aliftii baa la gooyey, fatxadana tusinaysa miya? Waa la isku khilaafsan yahay. Alladayuuna waladayowna fi ladiina fi taskhiiri aladiina waay kow. Wallatayaati iyo waluyeytaa weeyaan oo fii taskhiiri allaati. Allaati markii la taskhiirinayo Labaa kugu bannaan inaad tidhahd allutayaat inaad tidhaahdid iyo inaad tidhaahdid alluweyta inaad tidhaahdid, labadaba carabti waa laga maqlay. Wa naxnu lahum tubac. Waxaa ka mid eh wallawayaau wallaway uuna fi llaa'i wallaa'iina. Wallawayaau iyaa ka mid eh taskhiirki iyo wallaway-uuna, wallaway-uuna oo fii taskhiiri allaa'i wallaa'iina ah. Haddii allaa'i la taskhiiri taga allawayaau, allawayuuna, allaa'iina haddii la taskhiiri tagane allaa'i inuu yidhaahda bay ahayd. Allaa'iina aniga maba arkin ayadoo jamac ah. Allaa'i, allaati, allaati, allaa'i intaba waa jirtaa. Marka fii taskhiiri illaa'i wallaa'iina maan arkin laa'iina. Fawaafaqad asmaadan way waafaqday almutamakina, isimka mutamakinkaa sida loo taskhiirinayo oo kale waa waafaqday. Waxay ka waafaqday biziyaadati ilyaai haalithatan, ya-da in lagu kordhiyo oo meesha xarafka saddexaad laga dhigo. Asmaadan oo mawsuulaadka iyo ishaarada ah isimkii mutamakinka ahayd ay kala mid noqotay. Isimka mutamakinka ah waxaa min shuruudii ka mid ahay in xarafka thaalidka yaa u taskhiir laga dhigo, iyagana xarafka thaalidka yaa u taskhiira laga dhigay, way ka waafaqday. Ayib, waxaa kaloo ka waafaqday bacda fatxatin, ya-daas fatxa ka horeyso. Isimka mutamakinka markii la taskhiirinayo ya-da thalitha marka la dhiga fatxa ka horeysa, rajul rujay a la dhihi jiray. Intaas way iska waafaqday asmaada aan soo sheegnay, intaasay ka waafaqday. Wa khaalafathu asmaadan ishaarada iyo mawsuulka isimkii mutamakinka ah waxay ku khilaaftay bitarki alawali calaa xaalihi, asmaau lishaarada awalka sidiisa in lagu dhaafay, oo isimka mutamakinka awalka waa laga godi jiray, asmaau lishaara walmawsuulaat awalkii lagama godin, oo waa kuwaasoo dayaa iyo tayaa iyo alladaya waa kordhigan tahay. Taskhiirkii qaanuunkiisii awalka way ku khilaaftay. Waxaa kaloo ku khilaaftay wa ziyaadata alifin ciwadan minhu, iyo alif lagu ziyaadiyo asigoo ciwadan can alawali almadmuum. Aliftaas waa maxay? Hadda haddaad tidhaahd daya, haddaad tidhaahdid, allaahuma salli calaa Muxamed, aliftu wuxuu u jeedaa dayaa ya-da alifta ka dambayso iyo tayaa alifta oo ya-da ka dambayso, xaggey ka timid? Liannahu bacda taskhiir aliftii daadii aliftii wadatay waa la gooyey. Marka ama aliftii daa ay wadatay ya inta loo bedelaa ya-dii taskhiirka lagu idqaameeyey. Aliftan kale waxay ka timid ciwadan can dami alawali, yani ciwadan can maa faata min dami awalihi, yaa alifyaalkan gadaal kaga taag taagan oo alladayaa la leeyahay yay ka yimaadeen. Ayib, wa aslu dayaa wa tayaa waxay ahayd markii la taskhiirinayo in la yidhaahdo dayayaa tayayaa in la yidhaahdo. Ayib, fakhufifa bixadfi alyaai aluulaa, ya-da horo yaa la gooyey. Marka waxay ahayd aslu dayaa wa tayaa dayayaa in la yidhaahdo, dayayaa iyo tayayaa in la yidhaahdo, saddex ya bay ahayd. Markaasaa ya-da hore waa la jaray, laba ya-aa soo hartay, markaasay dayaa iyo tayaa ay noqdeen. Saa weeyaan.
Fakhufifa bixadfi alyaai aluulaa. Walahumaa waliulaya wa ulayaai min altanbiihi walkhitaabi maa lahuna fi takbiiri. Tan qaacido weeyaan. Walahumaa dayaa iyo tayaa waxay leeyihiin, iyo waliulaya wa ulayaai waxay leeyihiin min atanbiihi, haau tanbiih oo laga hormariyo, iyo walkhitaabi, khitaab oo gadaal lagaga xariiriyo, maa lahuna fi takbiiri, intaan la taskhiirinin wixii ay lahaa jireen. Isimka ismu ishaaraha waxa weeyaan in ha tanbiih laga hormariyaa bannaan mutlaqan, oo hadda daa ismu ishaara ah, haadaa aad tidhaahda, taa a ismu ishaare, haataa ama haatihi ayna tidhaahda waa bannaan tahay. Daani a ismu ishaare, haadaani waa bannaan tahay. Ulaa'i a ismu ishaare, haaulaa'i waa dhihi kartaa. Hadaas khitaabka ah taskhiirkan waa la geli karaa, oo dayaa meesha ay ka tahay haadayaa a la dhihi karaa. Waa kow. Khitaabkii oo kaafulbucdiga ahayn na waa bannaan yahay, oo marka dayaa ay ahde dayaaka ina tidhaahdid, laam iyo ayada unba laamulbucdi iyo hatanbiih unbaan la kulmi karin. Dayaaka, dayaalika waa dhihi kartaa. Marka ismu ishaaray u taallaa meeshaan, ismu mawsuul hatanbiih wax kuma laha. Marka asmaau lishaara wixii hatanbiih laga hormari jiray markayna taskhiir ahayn waa la sii karaa markuu musaqar yahay. Wixii kaafulkhitaab lala xiriiri jiray intuusan musaqar ahayn, markuu musaqar noqdana waa lala xiriiri karaa. Saas waay. Wa damu laami ladaya walataya lugayatun. Wuxuu leeyahay alladaya iyo allataya in laamtooda la godo oo la yidhaahdo alludaya iyo wallutaya in la yidhaahdo waa luqatu qowmin waay. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay taskhiirkay usii dhowaatay, liannahu taskhiirka awalkaaba la godi jiray, awalkii hadda la waaysanaa in la godo, haddiiba la helo luqa godayso, luqadaas hiyo aqrabu ilaa taskhiiriha min gayriha. Faslu taskhiiru tarkhiimi jaclu lmasiidi fiihi mujaradan mucطan maa yaliiqu bihi min fucaylin wa fucaycilin. Taskhiiru tarkhiim, tarkhiimka in la taskhiiriyo waxay ka dhigan tahay jaclu lmasiidi fiihi, waxa lagu siyaadiyey oo mujaradan laga dhigo mid ka maran, muctan asoo la siinaya bacda tajriid, maa yaliiqu bihi, isimkaas wuxuu mutaysto oo min fucaylin ah aw fucaycilin ah. Tarkhiim waxaa jiro tarkhiim taskhiir oo la yihahdo waman bitarkhiimin yusagiru iktafaa bilasli kalcutayfi yacni lmictafa, meeshuu lahay isimkan asigoo ziyaadadiisa wato. Hadda daarib oo kale waana soo martay, alif dheeraad ah ku jiro isim faacil daraaddeed loo ziyaadiyey. Markii la taskhiirinayo daarib duwayrib waa dhihi kartaa, asoo ziyaadadiisa wato aad ku taskhiiri kartaa, waa sida saxda ah. Waxaa bannaan inaad ziyaadadii ka jartid. Daarib aliftaasaa ku ziyaadiye ee ka jar, darbi u celi, darbigii markaa durayb dheh. Taskhiiru lmutarkhiim waxa weeyaan jaclu lmasiidi fiihi mujaradan muctan maa yaliiqu bihi min fucaylin, in fucayl lagu keeno ama fucayciil lagu keeno. Mictaf miimkaa dheeraad ku ah, ka joog, ka gooy, cutayf dheh. Mathalan ashar, kelimada hamzada dheeraad ku ah, liannahu hamze haddaad aragti saddex usuul la jirta iyada waa zaa'id, waa noo imaan doonta. Marka zahr aad taskhiirinay, zuhayr baad leedahay. Sababtana waxa weeyaan litashiili alkalima bitaqliili lafdiha, kelimada markii alfaadeeda yaraato Xuruufteeda markay yaraato hiya ashal cala lisaan. Walidaalika rubaaciga iyo khumaasiga waa dhib badan yihiin in lagu dhawaaqo, lana keeni kara si sax ah. Thulaathiga ka sahlan. Mathalan zacfaraan oo kale, hadda waanu ognahay isim kasta oo saddex xaraf famaa fowq asal e leh, hadday alif iyo nuun gadaal kaga jirto, alif iyo nuunta ziyaado waayo. Marka zacfaraan ziyaadada ka jar, zacfar ay noqonay. Zacfar markay noqoto taskhiir zucayfir, saas waay. Ayib, marka zucayfir waa fucaycil, azharna zuhayr waa fucayl waaye. Marka fucayciilna waa sii bannaan tahay. Walaa yukhasu alaclaamu khilaafan lilfaraa'i. Walaa yukhasu tarkhiimki laguma gaar yeelo alaclaama, naa'ibulfaacilka aan ka dhigna tarkhiimki. Walaa yusagaru tarkhiimi taskhiir alaclaam laguma gaar yeelo khilaafan lilfaraa. Yacni hadduu shayga nakiro yahay ou ziyaada ku jirto, waa laga jaraa, waa la taskhiiri karaa. Hadduu calam yahayna iskaba dhaaf. Hadda waxaa layidhi Xaarith marna calam uu noqdaa oo ninaa magaca u yahay, Xaarith ibni Kilda aa la leeyahay. Marna Xaarith nin beeraha fasho waa iska nakiro, kullu Xaaritha Xaarith la yidhahda. Hadduu calam yahayna ziyaadadii waad kala jari kartaa oo xarthi baad u celinay, kadib aad xurayd ku taskhiirinay. Hadduu nakiro yahayna waa lamid, intaba waa la ogolyahay, calam kuma gaar ah. Walaa yustagnaa fucayl, walaa yastagnii fucaylun can haai ta'niithi in kaana limu'anathin. Walaa yastagnii fucaylun, fucaylka ma deeqtoomo, isim kastoo fucayl lagu taskhiiriyo, can haai ta'niith in la geliyo kama deeqtoomo, in kaana musaqarkaas limu'anathin hadduu yahay. Hadduu mu'anath yahay kama deeqtoomi karo. Mathalan hindin oo kale aad taskhiirinay, ta ma wadato. Haddii la taskhiiriyo hunaydatun aa lagu taskhiirina, waa loo soo celinaa, ta'di waa loo soo celinaya. Walaa yamtanicu sarfuhu in kaana limudakarin. Haddii ism thulaathi ah oo mamnuuc min asarfi ahaa, haddii xarafkii ziyaadada laga gooyo, waxaa dhici karto inuu isku bedelo masruuf. Mithaalka waxaa ka mid eh mithlu Axmed. Axmed ficilna waa noqda, axmedullah tabaaraka wa tacaala aad leedahay. Axmedu ficil mudaaric waa, qofna magac waa uu noqon karaaho, Axmed waa lagu magacaabi karaa. Labadaba hamsada dheeraad bay ku tahay, liannahu xaa iyo miim iyo daal oo asal ahaa kelimada ku jira. Marka haddiid hamsadii jartid oo aada doontid ood u jartid taskhiir tarkhiim, tarkhiimka waxaa waaye waxyaalihii la xadxadfo. Haddaad hamsadii ka jartid Axmed, maxaa soo baxay? Xamed. Xamed iyo Axmed waa kala duwan yihiin. Marka Axmed maa laa yansarif waa liannahu calam iyo wasnulficli u haystaa, laakiin hamsadii haddii laga jaro, marka waxa weeyaan Xamedow noqday. Xamedna waa masruuf, xamadun aada dhihi kartaa. Haddii marka aada Xamed taskhiirisid, wuxuu noqonayaa xumaydun, hamsadii aad jartay, masruuf waayo, macnaha mamnuuc min asarfi ma aha. Laakiin Axmed haddii la taskhiiri, uxaymid, mamnuuc min asarfi, sidiisuu ku wataa. Waqad yuxdafu lihada ataskhiiri aslun yushbihu zaa'ida. Waxaa laga yaabaa in la taskhiiriyo kelimo oon zaa'id wadanin, xuruufteeda dhan waa wada asal. Markaasaa laleeyahay xuruufta wada asalka ah qaarkood hadday shabahaan kuwa zawaaida, inta asal ay ku yihiine, hadday zawaa'idka ay shabahaan.
Ayagoo asal waa la goy karaa liajli taskhiiri tarkhiim. Waxaa lagu miithaaliyey, wa hada gariib, Ismaaciil oo kale. Waxaa la yidhi Ismaaciil hadduu hadda intilaaq oo kale ahaan lahay, hamsada ziyaaday ku ahaan lahayd, ya-dana ziyaaday kula ahaan lahayd, aliftan oo ismaa dheeraaday ku ahaan lahayd. Isimkan cajami waa kullu xuruufii asal waay, laakiin haddii la doono oo lagu yidhaahdo kelimaad oo ziyaado shabahda ka soo saar, hamsada Ismaaciil iyo alifta miimka ka dambeeyo iyo ya-dan aan xadfi lahayn, marka Ismaaciil waxaa soo hari lahay samac. Samac markay soo harto kadibaa taskhiirinaysaa, Sumeyc ku taskhiirinaysaa, waa bannaanaan lahayd buu ku leeyahay. Axyaanan waqad yuxdafu lihada taskhiiri aslun yushbihu zaa'ida. Waxa weeye hadda kelimaadka aan xadafnay waa asal, laakiin waxay shabahdaa siday hadda u dhigan tahay kelimaadka zaa'idkay shabahdaa. Marka isimkan oo kale haddaa sidiisa lagu dhaafo, waxay noqon lahayd Usayma, Usaymiciil aa lagu taskhiiri lahay. Ibraahim waxay yidhahdeen taskhiirkiisa Burayhun aa lagu taskhiiri lahay. Waxaan maqalnay ma ah. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.